Shir madaxeedka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo 2 maalmood ah ka soconayay caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb ayaa soo gabangaboobay. Madaxda ayaa inta uu shirku socday waxa ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxaana qodobadaasi ugu muhiimsanaa in doorashada dalku ay ku dhacdo wakhtigeedii lagu talagalay oo aysan dhicin waqti kororsi xileed, iyo in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay shir wadatashi ah iskugu yimaadaan caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb.
Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedii ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wada tashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahad celinayaa taageerada beesha caalamku u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.